Safarka ama socdaalka taariikhiga ah ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku tegey guud ahaan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag ayaa waxay ahayd guul iyo hoga tusaale fiican oo uu ku tallaabsaday madaxweynaha iyo wafdiga la socda. Shacabka magaalada Burco oo isugu jira mas'uuliyiin iyo dad rayid ah ayaa fikirkooda xorta ah ku cabiray aragtida socdaalka madaxweynaha Somaliland, iyagoona hambalyo u diray wafdiga madaxweynaha ay ku ammaaneen tallaabada ku dhaca leh ee degmada Laasqoray, iyagoona fariin adag u diray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynuhu ku tegey Laasqoray iyo gobollada bari waa aad buu muhiim u yahay. Halkaa Somaliland oo halkaa gaadhay lama arag oo aan ahayn Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo. Halkaa uu gaadhay waxa uu barbar socday waxqabadkii uu qabanayena way barbar socotay. Waxa uu dhagax soo dhigayna waa wada runa, been maaha, waayo waxba looga bartay. Meesha way sheegataa masalaha hadday leedahay dee dhagax bay dhigi lahayd oo noogu iman leh. Xuduuduhu isir maaha ee waa caalami.
Oon la garab taagannahay safarkii uu ku tegey magaalada Laasqoray. Runtii waxaa caddaatay inuu madaxweynuhu xukumo ama tegi karo meel kasta oo dhul kasta oo Somaliland inuu xukumi karo, meel kasta oo dadka reer Somaliland joogana inuu tegi karo.
Waa guul uu gaadhay madaxweynuhu, taas waa arrin taariikhda gelaysa oo u geli doonta Axmed Silaanyo inuu tago meesha la yidhaahdo Laasqoray. Wixii dan qaranana waanu soo dhowaynaynaa, waanu ku ammaanaynaa. Madaxweynuhu intaas iyo sar ha u sii wado, si wacan buu halkaa arrintaa ugu guulaystay. Puntland waxaanu sheegaynaa xuduudda Somaliland xuduuddeeda way difaacaysaa. Haddaanu nahay dadweynahana waanu ku raacsannahay dowladdayada, waananu garab iyo gaashaan baanu la garab taagannahay.
Qoodhaya haraday si fiican. Madaxweynuhu waxaanu aada ugu bogaadinaynaa, si fiican ugu bogaadinaynaa, heegan u nahay, hareeraha uga taagannahay, waddooyinka dhinacyadooda u taagannahay inuu ummadda uu xukumo ogaado gunteeda iyo baahideeda iyo nolosheeda iyo xadhigeedada xiran inuu ogaado ayaanu aad iyo aad ugu bogaadinaynaa. Waxaanu aad u bogaadinaynaa inuu dhulkii aan la gaari jirin gaadhay.
Booqashadii geesinimada lahayd ee xuduudda Somaliland halka ugu baalaysa uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Zilaanyo, waxaan leenahay xaq buu u leeyahay qof kasta iyo mitir kastoo reer Somaliland meel uu ku jiraba inuu gaadho.
Waxaan halkan uga hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Aadan safarkiisa socdaalka ee ilaa Loghayo ilaa Laasqoray inta udhaxaysa uu ku maray. Waxaan uga hambalyaynayaa isagii dowladdiisa waxqabadka muuqda ee ay muujinayaan. Waxaan halkan maanta ka.
Ninkii ka hadlaya iyo ninkii ka xumay isagay u taallaa, laakiin madaxweynuhu wuxuu tegey degmo ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa wax lagu farxo sifaha isaga ah. Haddaanu nahay reer Burco, degmada reer Burco, waxaanu diyaar u nahay oo si hagar la'aana u soo dhowaynaynaa wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland waa mid ku talax tagtay gobolladeeda iyo xuduudaheeda. Waxaanay tegi ciidamada Somaliland tegi doonaan goob kasta oo loogu talagalay in ay ku sugan tahay Somaliland xuduudeeda. Waxaan leenahay ama 30 kilomitir ha jirto ama 10 kilomitir ha jirto Puntland, meel kastoo aan leenahay waynu tegayna.
Sida sharafta leh ee geesinimada leh, raganimada leh oo u tegay Laasqoray, uu u tegay meelo aan hore loo tegin Jamhuuriyadda Somaliland aanay hore u gaadhin, maanta u gaadhay. Hambalyo wuxuu yidhi ninkii ha u tegi lahaa iyo kii hagoogan lahaaba annagaa hufi doone, ha wareegta garaantu. Hambalyo ayaanu leenahay.
Taaganahay in dowladdu ay difaacdo, tagtana meel kasta oo Somaliland ay dadka Somaliland iyo shacbiga Somaliland ba ku sugan yihiin. Waxaan maanta ah markii u horreysay ee la gaadho xuduudaha Somaliland ee u shisheeya ee dhinaca Puntland.
Ugu hambalyeynaya madaxweynaha isku xidhay maanta dalkii Somaliland, Laasqoray min Lughayaa, ee weliba waxqabad dhaba u muujiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryayaa cimri dharar iyo caafimaad inuu ku waaro. Aad iyo aadna waanu soo dhaweynaynaa, waanaanu hambalyeynaynaa.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka, Burco.